Ummu Salama. Waxaanu qaadanaynaa saxaabiyadda lagu magacaabo Ummu Salama. Raggii ayaa cabbaar laga soo sheekeeyey, dhankii dumarka saxaabiyaadkaa wax yar la fiirinayaa haddana. Ummu Salamata, wamaa adraaka maa Ummu Salama? Maxaa ku ogeysiiyey Ummu Salama waxa ay tahay? Wax allaala waxa la tafqiimiyo la weyneeyaa loo yidhaahdaa wamaa adraaka. Waa usluub in badan Qur'aanka uu isticmaalo Ummu Salama saxaabiyadda lagu magacaabo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa Ummu Salama, Ummu Salama waxa ay tahay. Amaa abuuhaa aabbaheed fa sayidun, waa sayid, waa oday, waa nin madax ah oo min saadaadi Makhzuum, reer Bani Makhzuum madaxdooda ka mid ah, almarmuuqiina ee la eegto, marmuuqiinta ahee la fiirsadee la arkee dadka ka soocan ayuu ahaa. Wa jawaadun, saqi ayuu ahaa oo min ajwaadi alcarabi, carab kuwooda ugu saqisanee wax bixiya, almacduudiina ee farakutiriska ah, dadka farakutiriska ee tirada yar ee dadka jawaadkii saqiyadee gacanta furan buu ka mid ahaa. Xataa innahu, ilaa asaga, kaana uu ahaa yuqaalu lahu mid loo yidhaahdo zaadu raakibi, raakibka zaadkeedii. Zaaduraakib baa loo bixin jiro, saasaa loogu magac dari jiray, waa socotada sahaydeedii. Lianna arukbaana, lianna maxaa yeelay alrukbaana dadka socotada ah, kaanad waxay ahaayeen laa tatasawadu midaan sahay soo qaadanin, sahay ma soo qaadan jirin, idaa qasadad markay u soo qasdayaan oo ay soo aadayaan manaasilahu manaasishiisa, meelaha uu degan yahay iyo gurigiisa marka ay soo aadayaan dadka rugbaanta ee safarleyda ah, sahay la'aan bay soo bixi jireen. Aw saarat, ama ay la soconayaan fii suxbatihi, suxbadiisa, safar asaga uu ku jiro hadday la saaxiibayaanna sahay ma soo qaadan jirin, waayo intiisaa ku filneed dadka. Waa aabbaheed. Wa amaa zawjuhaa ninkeeda fa Cabdullaahi bni Cabdilasad ayuu ahaa, waa axadu alcasharati, 10kii mid ka mid ah, alsaabiqiina ee u dhaqayee u hormaray ila alislaami, islaamnimada. Nebi Moxamed markii la soo diray 10kii nin mid ka mid ahee islaamka hor galay ayuu ku jiray. Id waqti lam yaslam uusan islaamin qablahu asaga hortiisa ilaa Abuubakrin Asidiiq, Abuubakrin Asidiiq maahane, iyo wa nafarun qaliilun, koox yar, laa yabluqu aan gaarayn, laa yabluq aan gaaraynin asaabica alyadayn, labada gacmood farahooda, cadadan tiro ahaan. Waa waxaan 10 dhammayn macnaha. Abuubakar iyo in yaroo aan 10 gaarayn labada gacmood farahooda haddii la tiriyo, tiro aan dhammayn ayaa islaamka galoo ka horeeyey. Wa amaa ismuha, magaceeda, fa Hindu, Hinda baa la yidhaahdaa, Hindu. Laakinahaa, laakiinse, kunniyat, waxaa lagu kunyeeyey biummi Salama, Ummu Salama ayaa kunya u ahayd. Uma ka bacdi halabat, waxaa ka adkaaday oo ka qaalib noqday calayha korkeeda alkunyatu, kunyadii. Maantoo dhan Hindu Hindu haddaad leedahay qof fahmayaa ma laha. Umu Salama haddaad dhahdo dadkoo dhan way fahmayaan. Aslamat, way islaamtay Umu Salama maca zawjiha, zawjkeeda micigiisay la islaamtay. Fa kaanat, waxay ahayd, hiya alukhraa, sidoo kale, hiya alukhraa macnaha sidoo kale waxay ahayd waaye ayadana. Fa kaanat waxay ahayd hiya alukhraa sidoo kale min asaabiqaati, dadkii u horhormaray ila alislaami aydan, islaamnimada sidoo kale sidii ninkeeda dadka u hormaro u horgalay ayay markaa ku jirtay. Wamaa inshaaca, maba uusan faafinba, naba'u islaami Ummi Salamata wa zawjiha, Ummu Salama iyo ninkeeda islaamnimadooda warkiisa maba faafinba, xataa haajad, ilaa ay qaylisay, ilaa ay guhaaday qaylisay Qurayshun oo wamaajad ay kacday sidii hirka oo kale. Wa jacalad, Quraysh waxay guda gashay tasubu inay ku shubayso calayhimaa korkooda min nakaalihaa cuquubadoodii.
Nakaalka iyo dhibkii ay ku hayeen muslimiinta yaa Umu Salama iyo sawjkeediina ay ku tilmaameen, ay ku bilaabeen inay ku shubaan. Maa wax bay kaga shubeen oo yusalsilu dhaqdhaqaajiya ruxruxa assumma asilaabi, dhagaxa sibsibka ah, sallaxa iyo dhagaxa sibsibka ah ee adag. Dhagaxa adag wax dhaqdhaqaajin lahaa haddii lagu cadaabi lahaa, kaasaa la dhadhansiiyey. Falam yadcufaa, mana aysan daciifin, kama daciifin, walam yahina, ma aysan taag darnaaninoo ma noqonin kuwa niyad jab ku dhaca. Walam yataraddadaa, mana tadarudinoo ma noqon kuwa laalaabta oo labaclabac sameeyo amaad ka noqotaan iyo amaad iskaga socotaan, ma samayn intaasoo dhanba. Laakiin cadaabka lagu cadaabay cadaab adag buu ahaayo, dhagxaanta haddii saa la yeeli lahaa way silsaalmi lahaayeen. Dhagxaantu wax ma dareemaan, laakiin sida ayaguy aad ugu adkaysteen ayaa loola jeedaa. Walama shtadda, markay ku adkaatay calayhimaa korkooda aladaa dhibkii, wa adina arasuulu, rasuulkuna uu idmay salawaatu ullaahi calayh, naxariisyaalka alle korkiisa ha ahaatee, liasxaabihi, asxaabtiisii uu u idmay bilhijrati inay hijroodaan ila alxabashati, dhulkii xabasho ay aadaan. Kaanaa waxay ahaayeen, waa ayada iyo ninkeedii, fii tariicati almuhaajiriin, nimankii muhaajiriintii hijrada aaday kuwii safka hore uga jiray ee ugu horhoreeyey ayay markaa noqdeen. Madad way tagtoo way dhaqaaqday Umu Salama iyo wa zawjuha, iyo zawjaha ninkeediiba, ilaa diyaari, waxay aadeen ilaa diyaari algurbati, diyaaro qarbi ah, macnaha dhul shisheeye bay markaa aadeen, dhul ay qariib ku noqonayaan oo aysan ayagu markaa deganin ku dhalanin. Wa khallafat, waxay ku dhaaftay uga tagtay waraa'ahaa gadaasheeda fii Makkata Maka beytahaa gurigeedii, gurigeedii bay ka tagtay albaadikha ee sarreeyey. Guri sarreeye waxaa loola jeedaa guri fiicanoo wax walbay u baahan tahay uu u yaalay bay ka tagtay, iyo wacizaha, sharafteedii ashaamikha ee sarraysay ayadana, wa nasabaha, nasabkeedii alcariiqa cariiqa ahaa ee xeel dheeraa bay markaa ka tagtay. Intaasoo dhan markay uga tagtay waxay aaday dhul ay qariib ku tahay, cidna aan ka aqoon, nasab fiican inay ka dhalatay aan la ogayn, guryaha iyo cisada inay leedahay aan la ogayn ayay tagtay. Muxtasibatan, ayadoo ku ajar xisaabsanaysa daalika arrintaa kullahu dhammaan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Waxaasoo dhan Alla dartii bay uga tagto, waxay ajir ka raadsanaysay Ilaahay xaggiisa. Mustaqilatan bay ahayd tii yaraysanaysay lahu asaga fii janbi mardaatihi, Ilaahay raadiyaashadiisa marka loo barbar dhigo oo la dhinac dhigo, waxaasoo dhan wax daciif ahoo agteeda ka yar ayay markaa noqdeen. Wa cala alraqmi, ayadoo taasi ay jirto oo mimaa kii ah laqiyatu ay la kulantay Ummu Salama iyo wa saxbuhaa intii ayada la jirtay oo min ximaayati Najaashiyi, Najaashi boqorka lagu magacaabay ilaalintiisa ay la kulmeen. Waxaa kaloo sii jirtay nadara allaahu, Ilaahay ha iftiimiyo, fi ljannati, jannada, wajha wejigiisa, waa Najaashiye, ilaan wuu islaamay. Faqad kaana wuxuu ahaa ashawqu hilowga ilaa Makata, Maka ay u qabeen, oo mahbid alwaxyi, waxyiga meeshuu ku soo degayey ah, iyo waalxaniinu, iyo hilowgii ilaa rasuulillaahi, rasuulka ay u qabeen sala allahu calayhi wasalam, oo masdar alhudaa, hanuunka meeshuu ka soo fulayey ah, yafrii kabidaha, beerkeeda mid xanuunjiya oo dilaaciya, iyo wa kabadi zawjiha, ninkeeda kabadkiisii beerkiisa farya. Saasay markaa ahaayeen. Asoo Najaashi aad u ilaaliyey, dhulkii ay tageenna ay kala kulmeen ximaayo fiican iyo nolol wanaagsan, haddana mar walba shooqii ay u qabeen Maka oo waxay ku soo degaayeen iyo hilowgay Nebi Moxamed u qabeen oo axadkuu mastarkii ahaa ka imaanaya hanuunka, beerkooda aad buu u dhaawacayay. Xanuunkaa way qabeen, aad buu beerkooda u xanuunjinayay xanuunjin. Uma intaa kadib tataabacat alakhbaaru, khabaradiibaa waxay isku soo gaargaareen oo isku soo dabagaleen cala almuhaajiriina, Muhaajiriinta dushooda oo ilaa ardi alxabashati, dhulkii Xabasha u soo hijrooday, ayaa waxaa soo gaaray khabaro, qabarkaasoo ah bianna almuslimiina, muslimiinta oo fii Makkata, Maka ku nool, qad kahura inuu batay cadaduhum, tiradooda. Muslimiintii Maka ku noolayd way tiro bateen. Wa anna islaama Xamsata, Xamse islaamnimadiisa, waa bin Cabdilmutallibe, iyo wa Cumar ibn Khadaab, labadaa nin oo soo islaamayna, qad shadda inay xoojisay min asrihim, awooddooda. Waayo Cumar ibn Khadaab iyo Xamsa oo laba geesiyaal ahoo gaalada la safnaa yaa soo islaamay intay xagga ku maqnaayeen. Labadaa nin awooddoodii ay lahaayeen islaamnimadii ay soo galeen baa muslimiinta ku xoojisay awooddoodii. Wa kafa in la reebay oo laga celiyey muslimiinta shay-an waxoogaa oo min ada Qurayshin, Quraysh dhibkooda, canhum xaggooda, hadalkaana waa soo gaaray. Facazama waxay goosteen fariiqun koox oo minhum muhaajiriintii ka mid ahaa cala alcawdati inay soo laabtaan ilaa Makata, Makay ku soo noqdaan. Een marka horeba ciqaabkaa iyo dhibkaa gaaleed uunbaa ka waday meesha. Haddiiba islaamkii uu xoogaystay adkaystay, Cumar iyo Xamsena ay soo islaameen, koox ka mid ah muhaajiriintii yaa waxay go'aan ku gaareen inay laabtaan Maka. Maka inay ku noqdaan ayay go'aan ku gaareen. Yaxduuhum xaal uu u dhawaaqahayay ashawqu hilowga. Waxaa u dhawaaqahayey macnaha xoolaha oo kale marka la kaxaynaye xoolaha loo sii wado ceelka iyo meelaha lamidka ah, waa loo dhawaaqaa oo waa loo gabyaa. Gabaygaasay ku soo socdaan iyo heeska. Ayaga waxaa soo kaxaynayay shooqii hilowga. Waydacuuhum waxaa u yeerahayay alxaniinu, hilowgay markaa qabeen. Waayo in badan bay Makana u hilowsanaayeen, nebigana hilow ay u qabeen. Fa kaanat Umu Salama, Umu Salama waxay noqotay ahaatay iyo wa zawjuhaa ninkeeda fii taliicati alcaa'idiin, raggii soo laabtay, fii taliici alcaa'idiin, dadkii soo laabtay kuwa ugu horeeyey ay haddana markaa noqdeen. Laakiinse sarcaana maa si aad u dhaqso badan ayaa iktashafa waxaa u soo caddaaday alcaa'iduuna kuwii soo laabtay annamaa numiya ilayhim, wixii soo gaaray xaggooda oo min akhbaarin hadalla ah, kaana inuu ahaa mubaalaqan mid laga badbadiyey. Sida ay u maleeyeen ama hadalka u soo gaaray maba u jirinba, mid lagu xeel dheeraadayoo la buunbuuniyey inuu ahaa yay si degdega ku ogaadeen. Laakiin sarcaana maa si dhaqso badan baa iktashafa waxaa u caddaaday alcaa'iduuna raggii soo laabtay, dadkii soo noqday, annamaa numiya ilayhim, wixii xaggooda soo gaarahayay oo min akhbaarin hadala ah, kaana mubaalaqan inuu mubaalaq iska ahaa, wax xaqiiqaa oo wada sugan ma ahayn fiihi kaa. Wa anna alwahbata bootinta allatii taasoo wahabahaa ay ku soo boodayeen Quraysh almuslimuuna muslimiintii bacda islaami Xamza wa Cumar, Xamse iyo Cumar islaamidoodii ka bacdina, qad quubilat inay ku qaabilay kaga hor yimaadeen min Qurayshin bihajmatin akbara, weerar iyo hajam iyo hujuum ka sii weynkii hore. Markiiba Xamse iyo Cumar ay islaameen oo laislahaa hadda la degi doonaa, Quraysh ayadana waxay sii adkaysay cadaabkii ay ku hayeen muslimiinta. Wixii wayba ka sii dareenoo taasay markaa ogaadeen haddana arrintaa inaysan jirinba. Faftanna almushrikuuna, mushrikiintu waxay sii barteen, waxay khibrad kale u sii yeesheen fii tacdiibi almuslimiin, muslimiinta cadaabitaankeedii iyo wa tarwiicihim cabsigelintooda. Wa adaaquuhum waxay dhadhansiiyeen min ba'sihim baaskooda xaggiisa maa shay baa la dhadhansiiyey muslimiintii laa cahda lahum bihi aysan u arkin min qablu horay, waxaysan horay u arkin oon horay u soo marin ayaa haddana la dhansiiyey. Cinda daalika markaa agteeda ayuu adina arasuulu rasuulku idmay salawaatu ullaahi calayhi liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu u fasaxay bilhijrati ila almadiina, inay magaalada Madiina u hijroodaan. Facazamad waxay goosatay Umu Salama iyo wa zawjaha ninkeediiba waxay goosteen calaa an yakuunaa haddana inay ahaadaan awala almuhaajiriin, muhaajiriinta hijrooda kuwa ugu horreeya Firaaran, baxsasho iyo la orod, bidiinihimaa, diinkooday la baxsadaan, iyo wa takhallusan, ka fakasho, min ada Qurayshin, Quraysh dhibkeeday ka fagtaan. Haddana ayada iyo ninkeediibaa go'aan waxay ku gaareen inay dhaqsaba Madiine aadaan. Laakiinse hijrata Ummu Salama, Ummu Salama hijradeedii iyo wa zawjihaa ninkeeda, lam takun sahlatan, mid fudud ma noqonin, muyasaratan oo la fududeeyey, kamaa khuyila say u malaynahayeen lahumaa labadooda, ma u fududaanin markaa labaad. Wa innamaa kaanad waxay noqotay shaaqatan, mid dhib badan, murah oo qaraar, khalafat reebtay ama ka tagtay waraa'aha gadaasheeda ma'saatan, murug, ma'saad iyo dhibaato ayay dhaaftay, tahuunu jilcinaysa duunahaa sukadeeda kulla ma'saatin, dhammaan wixii xumaan oo dhanba. Macnaha waxay noqotay hijradii dambe Madiine ay aadayeen mid ka dhib badan tii hore. Murug iyo tiiraayo iyo mashaakil iyo waxyaabo fara badan ayay ku reebtay oo say u malaynayeen inay u fududaanayso uma fududaanin. Waxayse ka tagtay murugyo iyo dhibaatooyin ay dabacsanaanayso haddii la barbar dhigo ma'saad iyo dhibaatooyin kasta marka la fiiriyo. Falnatruk, aan u dhaafno, alkalaama, hadalka aan uga baxna, liummi Salama, Ummi Salama ayada hadalka aan u dayno, litarwiya lanaa, say noogu warisay, noogu soo tabiso annaga, qisata ma'saatahaa, xanuunkeedii iyo dhibkii gaaray qisadeeda say noogu soo tabiso. Waayo fa shucuuruhaa, dareenkeeda, bihaa arrintaa ay dareemaysa ayaa ashaddu daran wa acmaqu, ayadaa xeel dheer, wa taswiiruhaa, habkay noogu sawiri doonta, lahaa ayada ayaa adaqu wa ablaq, taasaa fiicanoo xeel dheer. Macnaha markay ayada ka sheekaynaysa qofka dhacdada ay ku dhacday marka uu sheekaynaayo iyo qof kale markuu ka sheekaynayo isku mid ma aha. Marka ayada sheekadeeda iyo sida ay noogu soo warin doonto say wax u dhaceen ayaa adaqu jilicsan wa ablaqu, taasaa markaa xeel dheer. Ayadaa sheekadii qaadatay Umu Salama. Qaalad waxay tidhi, Umu Salama waxay tihi, lamaa goortii casama uu goostay Abuu Salama cala alkhuruuji, bixitaan, ila almadiinati, magaalada Madiine uu aado, acadda lii, wuxuu ii diyaariyey, baciiran, rati ayuu ii diyaariyey. Uma ka bacdi xamalanii calayhi, ratigii dushiisa ayuu isaaray. Wa jacala, wuxuu yeelay, tiflanaa, keenii yaraa oo Salamata ahaana, canugeennii yaraa ee Salamana, fii xijrii, dhabtayda ayaa markaa lagu fadhiisiiyey. Wamadaa yaquudu binaa, waa dhaqaaqay Abusalama asagoo nagu hoggaaminaya albaciir, ratigii, wahwa asagoo laa yalwi aan dhuganaynin calaa shayin shay, macnaa meelna aan fiirinaynin, toos isaga socdoo meelna aan markaa dhuganin. Wa qabla an nafsila, intaanan ka bixin, can Makkata, Maka hor intaanan Maka ka bixin, wa ana anig can Maka, ra'aanaa, waxaana arkay, rijaalu min qowmii, rag qoomkayga ka mid ah, waa Bani Makhzuum, reer Bani Makhzuum rag ka mid ahoo tolkaygii ah ayaana arkay. Fatasadduu lanaa, wayna hor istaageen marka, jidkiibay naga xidheen, waana hor istaageen. Wa qaaluu, waxay ku dhaheen liabi Salama, in kunta, haddii aad tahay, qad khalabatanaa, mid naga kaa qaalib noqotay, calaa nafsika, nafsadaada, haddaad nafsadaada annaga noga kaa adkaatoonan ku celin karin, famaa baalu imra'atika, naagtaadan haadihi ee tan ah xaaladdeeda waa maxay? Haddii adiga meel kastaad u dawaafayso, gabadhan maxaad u kaxaynaysaa macnaha? Wahiya bintunaa, gabadheennii waaye. Facalamaa natrukuka, maxaan kaaga tegaynaa, maxaan kaa kuu dhaafaynaa oo ta'khudahaa aad u qaadanaysa minaa xaggeena? Xaggeennii baad qaadatay gabadhii, wa tasiiru bihaa, waxaad la dawaafaysaa waad la aadaysaa ayada, filbilaadi, bilaadi oo dhan. Shalay baad Xabasho geysay, waad ka soo celisay, haddana waad sii wadaa. Annagu gabadha waxaan kuugu darnay bay ula jeedaa inaad dhaqatood meel la degto, laakiin inaad warwareejiso meel kasta aad la aadda macnaha ma rabno. Saa darteed gabadheenaan maxaan kaagaga tegaynaa oo aad xaggeena ka qaadatay oo aad la aadaysid bilaaddii adduunka? Humma wafabuu calayhi, way ku soo boodeen, way ku soo boodeen. Waintasacuunii minhu, way iga fujisteen oo way igala siibteen, intisaacan, siibasho, way qaateen macnaha. Intay ku soo boodeen bay ani i fujisteenay i qaateenoo Asaga xaggiisay ka soo fujisteen, ayagaa iqaatay, waa qoomkaygii. Wamaa in ra'aahum, maba ay arkin haddana qowmu zawjii, ninkayga tolkiisii Banu Cabdilasad, reer Bani Cabdilasad buu ahaaye, ya'khuduunanii, inay iqaateen, ana wa tiflii, ani ii tolkay, ma aniyo canugayga markay dadkaygii iqaateen reer Bani Cabdilasad oo ninkaygii dadkiisii ahaana, xataa gadibuu, ilaa ay xanaaqeen ayagana ashadda alghadabi, xanaaqtan u daran bay xanaaqeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: laa wallaahi, maya, Allaan ku dhaaranaye, laa natruku alwalada, canuga uga tegi mayno, cinda saaxibatikum, gabadhiina agteeda, bacda an intasactumuuhumaa, markii aad gacantiisa ka bixisan oad ka siibateen, min saaxibinaa, saaxiibkeennii, intisaacan, siibasho. Haddaad gabadhiinnii wadateen, annaguna canuga idiin dhaafi mayno. Fahuwa ibnunaa, waa wiilkeennii, wa naxnu awlaa bi, annagaa ku awliyaysan baa la yidhi. Ninkii dadkiisana dhinacaasay istaageen, gabadhiina tolkeedii baa watay. Tolkiisii intay soo boodeen bay dheen ayagana: haddii saaxiibadiinii aad wadateen, annaguna waladkaydiin dhaafi mayno, waa inaadna siisaan canuga, waayo canugeennii waaye. Fahuwa ibnuna wa naxnu awlaa bihi, annagaana ku awliyeysan. Uma tafiquu, waxay guda galeen, yatajaadabuuna tiflii, canugayga inay kala jiidjiidanayaan, kii yaraayee Salamo, baynahum, dhexdooda. Raggii reer Bani Cabdilasad iyo reer Maqsuumi yaa canugii isku haysta marka, kuwaana way jiidayaan, kuwaana way jiidayaan. Calaa mashhadin, meel mashhad ahoo minii, xaggayga ii muuqataa, meel aan arkaya canugayga la isku haystaa. Xataa khalacuu, ilaa ay siibteen, yaddahu, gacantiisa, wa akhaduu, ay markaa qaateen wiilkii ama Abusalama dadkiisii ayaa wiilkii la tegey. Wa fi laxadaatin, daqiiqada dhexdooda, laxadaat, wajadtu, waxaan helay, nafsii, nafsadayda, mumazaqata ashamli, mumazaqa, in la googooyey, ashamli, wadajirkii, dadkeennii wadajira hal qoys ahaa waana la kala googooyey. Waxiidatan fariidatan baan helay bay tiri, laxadaad keligay inaan markaa noqday. Fa zawjii, ninkayga, ittajaha, wuxuu iska aaday, ila almadiinati, magaaladii Madiina, firaaran, asagoo la baxsanaya, bidiinihi wa nafsihi, diinkiisii naftiisa. Odaygii halkaasuu aaday. Wa waladii, canugeeyey, ikhtadafa, waxaa dafay Banu Cabdilasad, reer Bani Cabdilasad, oo min bayna yadaya, hortayda, muxataman, lagu burburiyey, hadiiman, lagu gacan jabiyey, xataa gacan baa ka jabtay kii yaraa, waa la qaatay asagana, reer Bani Cabdilasada haystaa. Amaa ana, anisoo maaha, faqad istawallaa bay tidhi, waxaa itawaliyo, iqabsado, imakaniyo, gacanta igu dhigay, calaya, korkayga, qowmii, tolkayga, Banuu Makhzuum, reer Bani Makhzuum. Aw qowskii wada jiray, kuna halkaasaa laga tuuray, kuna meel kalea laga tuuray, kuna meel kaluu markaa aaday. Wajacaluunii, waxay i yeeleen, cindahum, agtooda. Halkaa fadhinaayaa baa la yidhi, ma dhaqaaqi kartid. Fafaraqa, waa la kala geegeeyey, baynii, baynkeygii, wa bayna zawjii, zawjkayga, iyo wa bayna ibnii, wiilkayga, fii saacatin, daqiiqad, wakhti yar ayaa lagu kala qaadqaaday. Wa mundu daalika alyowm, maalintaa laga bilaabay tiri Umu Salama, jacaltu, waxaan guda galay, akhruju, inaan soo baxo, kulla khadaatin, subax kasta, ila alabtaxi, bannaanka makaan soo fadhiisanaya bay tiri abtaxa. Fa ajlisu, waan fadhiisanayay, fi lmakaani, makaankii, alladii, makaankaasoo, shahida, uu ka dhacay, ma'saatii, xanuunkaygii, dhacdadaa ma'sadee xanuunka badan ee dhibaatada badan meeshii ay ka dhacday ayaan fadhiisanaya subax walba. Wa astaciidu, waxaan ku soo celceshanaya maskaxdayda, suurata alaxadaati, qaabkii iyo suuraddii daqiiqadihii, allatii xiila la kala dhex galay, fiiha, daqiiqadaa dhexdeeda, baynii, baynkayga, wa bayna waladii, waladkaygii, wa zawjii, ninkayga. Wa adallu, waxaan ahaanahayay, abkii, mid oysaa, xataa yukhiima calaya alleyl, ilaa habeenku i daboolo, ilaa habeenku uu mugdiyo uu soo galo, meeshaasaan fadhinaayay. Maqribkii marka la gaaray, qoraxdu dhacdo, gurigii bay ku laabanaysaa. Subaxii waaga markuu baryo, barteedii bay soo fadhiisanaysaa, way ooynaysaa. Wa baqiitu, waxaan ku sugnaa, calaa daalika, arrintaas, sanatan, hal sano, aw amase qariiban min sanatin, wax sano u dhow, ilaa an mara bii, ilaa wuu soo maray aniga, rajulu, nin oo min bani cammii, ilma adeeraday ah, wiilaan ilma adeernahay baad soo maray meesha. Faraqa lixaalii, xaalkeygii buu u qalbi jilcay. Faraqa, wuu naxariistay oo wuxuu noqday nin aad u beer jilcay xaaladayda. Wa raximanii, wuu ii naxariis dalbay. Wa qaala libanii qawmii, qoomkayga dadkoodii baa wuxuu ku yidhi: Alaa tudliquuna, maad iska sii daysaan haadihi almaskiinata, maskiintan iska sii daaya, iska sii daaya. Faraqtum, waad kala geegeyseen, baynahaa ayada iyo wa bayna zawjihaa ninkeeda, wa bayna waladihaa iyo canugeeda. Wamaa zaala, kama uusan suulin, bihim ayaga, yastaliinu inuu jilcinayo, quluubahum quluubtooda. War maskiin waay, war saa waay, way ooynaysaa, wuu ku celceliyey, wuu qalbi jilciyey. Wayastadiru inuu salaaxayo cadafahum naxariistooda, inuu sidaar ku samaynayo uu rabo in cadfi iyo naxariis qalbigooda uu galo. Wayastadiru uu shubayo ay uga timaada naxariis ayuu u salsalaaxayay cadfahum naxariistooda. Xataa qaaluu lii, ilaa ay ii dhaheen: ilxiqii haleel bisawjiki ninkaaga in shi'ti haddaad doonto. Naabax bay dhaheen, ninkaaga u tag oo inta naga dhaafe. Walaakiin laakiinse kayfa lii, say igu sugnaanaysaa, an alxaqa inaan aadoon haleelo bisawjii ninkayga fi lmadiina, wa atruka aan uga taga waladii canugayga, wa fildata kibadii baarkayga gobolkiisa fii Makata Maka aan uga tago, cinda bani Cabdilasad, reer Bani Cabdilasad agtooda? Ma bixi karaa bay tiri. Ani marka hooyaan ahay, canugaygii maan uga tegayaa beerkaygii gobolkiisa reer Bani Cabdilasad? Waa maya. Kayfa yumkin, say u dhici kartaa, an tahda'a lii, inay ii sugnaatay i dejiso, lii aniga, lawcatun, lawcada macnaha waa murugta marka qofka aad shay aad iyo aad ugu faraxdood ka murugto, leanna canugeeda way jeceshahay, jaceylka ay jeceshahay murugtiisa iyo xanuunkiisa say iiga degi kartaa bay tiri. Aw tarqa, ama ay iiga go'aysaa, licaynii indhahayga, cabaratan ilin, wa ana anigoo fii daari alhijra, daarta hijrada jooga, wa waladii asaqiir canugayga yarna fii Makka, Maka uu joogo, laa acrifu canhu shay aan waxba ka ogayn. Ma ii suurogeli karto, mana ii cuntamayso. Wara'a waxaa arkay haddana bacdu annaasi, dadkii qaar ka mida, maa ucaaliju, waxa aan daaweynaya bay arkeen oo min axsaanii murugtayda ah, wa ashjaanii, waxa aniga igu sugan ee dhib ah bay arkeen. Faraqat quluubuhum, quluubtoodii ay jilicday haddana lixaali xaaladayda. Koox kalea haddana quluubtoodii waxaa jilicday aniga xaalkaan ku suganahay. Wa kallamuu, waxay igala hadleen bani Cabdilasad fii sha'ni arrintayda. Wastacdafuuhum calaya, waxay sameeyeen marka naxariis dalab calaya ay dusheeda iigu naxariistaan. Faradduu lii, waxay ii soo celiyeen ayagana waladii canugaygii Salama ahaa. Salamaa loo soo celiyey. Lam asha, ma aanan doonin bay tiri Umu Salama, an atarayatha inaan daaho oon ku dib dhaco fii Makata Maka, inaan bal wax sii sugsugo maba doonin, xataa ajida ilaa aan helo man usaafiru macahu, dad aan la safroon raaco, in intaan ka sugoon ka helo ma doonin inaan sugo. Waayo faqad kuntu waxaana akhshaa mid baqda an yaxduha inay dhacdo maa shay laysa aan iigu jirin bilxisbaani xisaabta, waxaan xisaabta ku darsanaynin inay dhacaan ayaan ka baqaayey, oo fa yacawiqanii ay celiyaan marka oy iga Teedaan canilixaaqi haleel bisawjii ninkayga caa'iqun, wax caa'iq ahoo qabateeya oo na kala dhex gala, tii inay dhacdaan ka cabsanaya bay tiri. Maxaa lo anoo sii joogoo dad raadinaya lay dhahaa naa soo noqo, marlabada hala soo qabtay hala fadhiisiiyo, taabaan ka cabsaday bay tiri. Marka inaan sii daahdaaho maba dooninba. Lidaalika sidaa darteed baadartu waan degdegay. Facadadtu waxaan diyaarsaday baxiirii ratigaygii, wawadactu waxaan dhigtay waladii canugaygii yaraa fii xijri laabtayda ama jilbahaygii. Wa kharajtu waan dhaqaaqay bay tiri, waan socday, mutawajihat anoo u sii jihaysan naxwa almadiina, magaalada Madiina, uriidu doonaya zawjii ninkayga inaan haleelo. Wamaa maci axad, qof ila socdana ma jiro oo min khalqi illaahi, ilahay khalqigiisa ka mida subxaana wa tacaala. Waa keligeed, aniga keligay waaye bay tiri, qof ila jiraaye markaa ma laha. Wamaa in balaqtu, maanba gaarinba atanciim, Tanciim meesha lagu magacaabo, Maka xoog uguma sii bixinba, xataa laqiitu ilaa aan la kulmay Cuthmaan ibnu Talxa ninka lagu magacaabo, Cuthmaan ibnu Talxa ninka lagu magacaabo. Faqaala wuxuu yidhi: ilaa ayna, war xaggeed u socotaa, yaa binta zaadi araakibi, socotada zaadkoodii gabadhiisiiyey, xaggeed u socotaa macnaha saasuu ii dhahay. Faqultu waxaan idhi: uriidu zawjii, ninkaygaan u socdaa oon doonayaa, fi lmadiinati, magaalada Madiina. Qaala wuxuu idhi: awamaa macaki axad, qof ma kula socda miya?
Ma keligaabaa tahay? Qultu laa, maya, qof ilama socdo wallaahi, ila allaaha, ilaahay mooye, uma bunaya, canug yarowgaygaan haadaa ee kana maahane, wax kaloo ila socda ma laha. Qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, laa atrukuki, kaa tegi maayo abadan weligay, xataa tablugii, ilaa aan ku gaarsiiye almadiinata, magaalada Madiina. Anaa ku kaxaynaaya, Madiinana ku geynaaya. Uma kabacdi akhada, wuxuu qabtay bikhitaami baciiri, ratigayga hoggaankiisii buu qabtay, xarigga raggeeda lagu xiro ratiga yuusaa u qabtay. Waintalaqa, wuu ila tegey, yahwi bii, asoo igu sii hoggaaminaya, asoo igu sii wada. Fa wallaahi baan ku dhaartay, tiri Umu Salama, maa saxibtu, ma raacin oo lama saaxibin rajulan nin min alcarabi, carabta ka mida, qatun weli, akrama minhu, ka fiican, walaa ashrafa, kana sharaf badan. Ninkaa nin karaamo badan oo sharaf leh buu ahaa. Kaana wuxuu ahaa idaa balaqa, marka uu gaaro manzilan, manzil iyo meel la dego, min almanaasili, meelaha lagu nasanayo la degaya ka mid ah, yuniiqu, wuxuu fadhiisin jiray baciiri, ratiguu fadhiisinayaa. Humma yasta'khiru canii, waa iga dib dhacayaa marka intuu fadhiisiyo halkaasoo kale ka istaagayaa, xataa idaa nasaltu, ilaa aan ka soo dega, can dahrii, dhabarkiisa, oo wastawaytu, aan ku ekaadoon ku sugnaado, cala alardi, dhulka, danaa, markaasuu ilaahi u soo dhowaanayaa gaadiidkii, oo xaqa canhu, markaasuu ka furaya, uu ka dhigaya raxlahu, raradii saarneed, wa qadaahu, markaasuu hoggaaminaya, uu geynaya ilaa shajaratin, geed, oo qayadahu fiiha, markaasuu ku xirayaa. Saasuu ahaa. Maan inuu agteeda fadhiisto iyo inuu igu soo rugrugto iyo inuu saa ii qabtii ma jirin bay tiri. Halkaasuu iga istaagaa intaan ka soo dego. Ka bacdi baa intuu yimaado rarada ka dhigo, uu kaxeeyu geedku xiraya, wa qayadahu fiiha, geedkii uu markaa ku jilba xiraya. Uma ka bacdi yatanaxa, wuu iga fogaanayaa canii, xaggayga, ilaa shajaratin ukhraa, geed kaleu aadayaa, fayatajicu fii dillahaa, geedka kale harkiisuu iska seexanayaa. Fa idaa xaana, marka la gaaro ama ay soo dhowaato alrawaaxu, rawaaxidii bixitaankii, qaama, waa istaagayaa, ilaa baciiri, ratigaygii buu aadayaa. Faacaddahu, wuu ii diyaarinayaa, wa qaddamahu ilaya, wuu ii soo gelinayaa. Mar allaala markuu ii diyaariyo, uma yastaakhiru canii, waa iga dibdhacayaa haddana, halkaasuu tegaa ilaa ay ratigii ka fuusho. Wayaquul, markaasuu leeyahay: ergebi raac buu leeyahay. Faidaa rakibtu, markaan koro, stawaytu, aan ku ekaada, cala albaciir, ratiga, ataa, markaasuu imaanayaa, fa akhada bikhitaamihi, hoggaankuu ka qaban, waqaadahu, markaasuu ila kaxaynaya, way hoggaaminaya. Nin fiican buu ahaa bay tiri. Ciyaal suuq muusan ahayn. Wamaa zaala, kama zuulin, yasnacu bii, inuu igu samaynayo, midla daalika, saasoo kale, kulla yowmin, maalin kasto, xataa balagnaa, ilaa aan gaarnay, balagnaa almadiinata, magaaladii Madiina. Falamaa nadara ilaa qaryatin, markuu eegay uu fiiriyey qaryadii, biqubaa'in, quba ku tiray oo libani Camr ibni Cawf ay degganaayeen, qaala wuxuu yidhi: zawjuk, ninkaaga, fii haadihi alqaryati, qaryadan buu ku jiraa, tuuladaanuu degan yahaye, fadkhuliiha, galhee, calaa barakati illaahi, ilaahay barakadiisa ku gal. Uma insarafa, wuu iska soo gadoomay, raajican, asoo ku soo laabtay, ilaa Makata, Maka. Qadarkaas iyo dantaasuu u baxay, Allah u soo bixiyey subxaana wa tacaala. Ijtamaca, waxaa kulmay, ashamlu shatiit, shamligii kala go'go'ay, kuwii kala isku jiray oo kala go'go'ay ayaa mar labaad isugu yimid, bacda tuuli iftiraaqin, kala noqmaasho dheeraatay kadib. Wa qarrat, way qaboobsatay, caynu Umu Salama, Umu Salama indhaheeda, bisawjihaa, ninkeedii ayay ku indho qaboobsatay. Wa sacida, waa ku liibaanay Abuu Salamana, bisaaxibatii, xaaskiisii, iyo waladihi, canugiisii. Uma intaa ka bacdi tafiqad, waxay guda gashay, alaxdaasu, dhacdooyinkii, tamdii, inay soconayaan, siraacan, si deg deg ah, ka lamxi albasari, sida ilbiriqsi oo kale. Dhacdooyin fara badan iyo axdaaftii yaa haddana socotay. Fa haadihi midani Badrun, waa dagaalkii Beder. Beder baa dhacay. Yashhaduhaa, waxaa ka qayb galay Beder Abu Salama, wa yacuudu minhaa, wuuna ka soo laabtay maca almuslimiin, muslimiintii soo laabatuu ku jiro, laguma dilin. Waqad intasaruu, ayagoo soo guulaystay, nasran, guul, mu'asaran, xoog badan oo adag. Wa haadihi Uxudun, tani waa Uxud. Yakhuudu, wuu dhex dabaashay, khimaarahaa, moolkeedii, bacda Badrin, dagaalkii Beder kadib, Abu Salama. Wayublii, wuxuu ka muujiyey, fiiha, Uxud dhexdeeda, axsana albalaa, wacdaratan u fiican, wa akramuhu, una karaamo badan. Laakinahu, laakiinse, yakhruju, wuu ka soo baxay, minhaa, xaggeeda, waxaal qad jurixa, la dhaabacay, jurxan, dhaabac, baliiqan, xeel dheer, dhaabac xun baa gaaray.
Famaa zaala, kama uusan sulin, yucaalijuhu in la daaweynaayo, xataa badaa, ilaa uu u muuqday, lahu nabarkii, annahu asaga qad indamala, inuu soo bogsanayo, inuu isku soo ururayo, nabarkii inuu soo bogsanayo ayuu markaa u muuqday. Laakina aljurx, laakiinse dhaabicii, kaana wuxuu ahaa qad rumma, mid rummi ah buu noqday, calaa fasaadin, macnaha mid hoos ka sii qurmaayo, hoos ka sii bukanaya ayuu ahaa. Xagga kore keliya ayuu ka ahaa mid bogsanaya, laakiin hoos wuxuu ka ahaa fasaad, mid fasaad ahoo waxyaabo kale iyo malax iyo waxyaabo kale ay fadhiyaan. Famaa labita, ma daahin, waa nabarkii, an intaka'a, inuu qarxadayba, nabarkiiba hal mar bul yidhi. Wa alzama, wuxuu laasimay, Abaa Salama alfiraasha, firaashkii wuu kici waayey. Wa fii maa waqti kaana Abuu Salama uu ahaa yucaaliju, mid la dhabiibayo, la daabaynayo, min jurxihi, dhaawiciisu, qaala wuxuu ku yidhi lisawjihi, naagtiisii: yaa Ummu Salama, Ummu Salamey, samictu rasuula Allaahi, rasuulkii Allaan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo odhanaya: laa tusiibu, ma asiibta, axadan qof, musiibatan, musiibatan, musiibo ma asiibta buu yidhi, oo fayastarjicu uu inaa lilaahiyaysto, musiibo kugu dhacdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun uu dhaho, cinda daalika, musiibadaa agteeda, oo wayaquul, haddana uu yidhaahdo: allaahuma ilaahayow, cindaka, agtaadaan, ixtasabtu, ku ajir xisaabsanayaa, musiibatii, musiibadayda, haadihi ee tan ah, haddana yidhaahda: allaahuma ilaahayow, akhlifnii, iigu beddel, khayran minhaa, wax ka khayr badan, ilaa actaahu Allah, ilaahay waa siiyaa, caza wajalla, caza qaalib ahaa oo wajalla weynaaye. Qof kastoo musiibo ku dhacda oo Ilaahay u carara oo inaa lilaahi yeystaa, Rabbina agtiisa ajir xisaabsasha u aada, yidhaahda allah wax ka khayr badan iigu beddel, Ilah waa ugu beddelaa subxaana wa tacaala. Asagoo la daaweynaayo oo sariirta jiifa uu xaaskiisii arrintaa u sheegay. Dalla Abuu Salama, wuxuu ku sugnaaday ama uu ahaaday, calaa firaashin, firaashkii korkiisa, maradihi, macnaha xanuunkiisii, firaasha maradihi, jiifkii xanuunkiisii, ayaaman, maalmo buu jiifay. Wa fii daati sabaaxin, subax subxooyinka ka mid ah, jaa'ahu, waxaa u yimid, rasuuluullaahi, rasuulka Allah, sala allahu calayh wasalam, liyacuudaw, suu u soo booqdo. Falam yakad, ma sigin, yantahi, inuu soo gaaro, inuu dhammaysto, min ziyaaratihi, ziyaaradiisa, oo wayujaawisu, uu gudbo, baaba daarihi, albaabkiisa daarteeda, xataa faaraqa, ilaa uu faaruqay Abuu Salama alxayaata, noloshii. Maalintaa rasuulka uu saa u soo booqday ayuu dhintay. Faaqmada, wuu indhalaabay, annabiyu, nebiga calayhi salaatu wasalaam, biyadayhi, labadiisii gacmood buu u indhalaabay, ashariifatayni, sharafta lahaa, caynay saaxibihi, saaxiibkii Abi Salama labadiisa indhood gacmihii nebiga ayuu saa ugu indhalaabay. Wa rafaca, kor buu u qaaday, wa rafaca, waa qaaday, darfahu, indhihiisa, ila asamaa'i, xagga cirka. Wa qaala, wuxuu yidhi: allaahuma akfir liabii Salama, Ilaahyow Abi Salama u dembi dhaaf, warfac, kor u qaad, darajatahu, darajadiisa, fi lmuqarabiina, dadka muqarabiinta dhexdooda ku kor qaad, wa akhlifhu, allow ugu beddel oo khaliif uga dhaqo, fii caqibihi, cirbihiisa, waa dadkuu ka tegey, fi lghaabiriina, haabiriinta dhexdooda, bacdamaa asaga haabiriinta uu ka mid yahay uu tegey, Ilaahayow ciribtiisana u khaliif noqoo, wax khayr ahoo wanaaga allow sii. Waqfir, Ilaahu noo dhaaf, lanaa, annaga iyo walahu, asagaba, yaa rabba alcaalamiin, caalamka rabbigoodiiyow. Wa afsix, Ilaahu u waasici, lahu, Abusalama, fii qabrihi, qabrigiisa, wanawir, allow u iftiimi, lahu, asaga, fiihi, qabrigii gudihiisa. Aad buu ugu duceyey rasuulka sal alla alayh wasalam. Amaa Ummu Salama, Ummu Salama, fatadakarad, waxay xusuusatay, maa rawaahu, wuxuu u wariyey, lahaa ayada Abuu Salama, ninkeedii Abuu Salama markuu noolaa wixii uu u sheegay uu ka soo wariyey, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ducadii lagu ducaysanaayey ee uu u sheegay Abuu Salama intuusan dhiman ayay soo xasuusatay. Fa qaalat, waxay tidhi: allaahuma ilaahayow, cindaka, agtaadaan, axtasibtu, u ajir xisaabsaday, musiibatii, musiibadayda, haadihi ee tan ah, musiibadan igu dhacday, Ilaahayow ajirkeeda xaggaagaan ka rabaa. Laakinahaa, laakiinse ayadu, lam tatib nafsuhaa, nafteeda kuma qurux badnaanin, kuma tiib noqon nafteeda oo kuma fiicnaanin waaye, an taquula, inay dhahdo: allaahumma akhlifnii fiihaa khayran minhaa, wax ka khayr badan iigu beddel, way dhihi weysay. Li'annahaa, maxaa yeelay, kaanad, waxay ahayd, Tatasaa'al mid isweydiisaa, waman casah, waryaa mudan an yakuuna inuu ahaado khayran nin ka fiican oo ka khayr badan min Abi Salama. Haddaan dhaho ilaah wax ka khayr badan iigu bedel, bal yaa ka khayr badan bay tiri, ma jiro. Laakinahaa, laakiinse maa labitad maysan daahdaahin an atammat idducaa, inay ducadii dhammaystirtay. Laakiin waa amar iyo rasuulka ducadii uu dadka faraye, way tiro, waxay tidhi: "Allaahumma akhlifnii fiiha khayran minhaa," ilaah wax ka khayr badan iigu beddel. Saasay markaa tidhi. Markay dhammaystirtay ducadii, xasina almuslimiina, muslimiintii way murgoodeen, aad bay u tiireen limusaabi Ummi Salama, Ummi Salama musiibadii ku dhacday iyo dhibkii ku dhacay bay aad ugala murgoodeen. Kamaa si lam yaxzanuu aysan ugu murugoonin limusaabi axadin, axad musiiboobay min qablu horay. Umu Salama say ugu murgoodeen musiibadeeda, dad kaloo saa musiibo u gartay saysan ugu murgoonin iyo Umu Salama ugu murgoodeen. Oo atlaquu waxay u bixiyeen calayhaa dusheeda ismun magac oo ah ayma alcarabi, carab agoonteedii bay u bixiyeen. Tii agoontoodoo carab ah. Ayma inta badan waa garoobtaa loola jeedaa, laakiin garoobta inta badan naagaha la furaa loo isticmaalaa. Marka bacdamaa ayada laftigeeday garoobtun ka mid tahay oo laga dhintay, haddana carab agoonteedii baa loo bixiyey. Id waqti lam yakun lahaa aysan ku lahayn fi lmadiinati, magaalada Madiina, axadun qof uusan u joogin oo min dawiiha qaraabadeeda ah. Qof tolkeeda ka mid ah oo jooga meeshaa ma jirin, hayra sibyatin sigaarin, ilma yar yar maahane, sibyihii carruurtii yaryaraa maahane, oo ka zuqbi alqataa, shimbirta xiita xiitada la dhaho ama uunleyda ilmaheeda oo kale markaa ah, ilmo yar yar ahoo zuqbi alqataa, shimbirta aadka u tabarta yar carruurta ee dhashay ah, ama baasha uunleyda lagu magacaabo ciyaalkoodoo kale markaa ah. Shacara almuhaajiruuna, muhaajiriintii way dareemeen, iyo walansaaru, ansaartii, macan ayagoo wada jira, bixaqi Ummi Salamata, Umu Salama xaqeeda, calayhim korkooda ay ku leedahay ayay dareemeen. Famaa kaadad ma sigin oo uma dhowaanin tantahii inay dhammaysatay min xidaadihaa basaasadeedii ama asaydii ay ka degtay calaa Abi Salama ay u asaay qaadatay, xataa taqaddama waxaaba soo doontay minhaa xaggeeda Abubakrin Asidiiq radia allaahu canhu. Aad bay ugu dadaali jireen naagaha garoobada ah, kuwa laga dhintay iyo waa la asturi jiro, maantoo kale ma aha. Saa darteed baa isla markii Abubakar baa u yimid yakhtubuhaa, asagoo u doonaya linafsihi, nafsadiisa, laakiin fa abad way diiday an tastajiiba liطalabihi, inay dalabkiisa oggolaato. Abubakar waxaa la yidhi raallaho, waa la soo diray. Uma kabacdi taqadama minha, waxaa u soo galoo soo doontay Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu. Haddana Cumar waa kanaa, faradatu aydan, asna waa la celiyey, kamaa radda saaxibahu, sida raaxibkii loo celiyey oo kale. Uma taqadama minha rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam. Kabacdi rasuulkii baa soo doonay. Rasuulku mar allaala markii uu soo doono u yimid, faqaal lahu waxay ku tiri: "Yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, inna fiya waxaa igu sugan khilaalan dabeecado iyo waxyaabo alaatan saddex ah, macnaa khilaalan alaatan, saddex arrimood, saddex arrin oo aan ii suuragelinaynin inaan isguursano ayaa jirta. Fa ana anigu imra'atun naag baan ahay shadiidatu alghayra, aad u hanaasa badan, aad baan u masir kulahay," bay tiri. "Fa akhaafu waxaan ka cabsanayaa an taraa inaad aragta minii xaggayga shay-an shay yuqdibuka ku carageliya, fayucadibanii allaahu bihi, ilahina igu cadaabo subxaana wa tacaala. Qof iscelin karta miya haddaan naag kala arkay, adiga naaga kalaad leedahay," bay tiri, "waxaa dhici karta inaan wax dhaho, waxna aad igu aragto, allan iyo cadaabo. Waa kow. Wa ana anigu imra'atu naag baanahay qad dakhaltu fi sin, da' gashay, ma yari," bay tiri, "naag weyn baan ahay. Waa laba. Waana imra'atu naagna waan ahay daatu ciyaalin, ilmo u saaxiib ah." Waayo ragga markii naag ilmale ay guursadaan, marka hore waxay leeyihin cunugiygii oo kale waa isaan, waay adeer baan u ahay. Markuu dhex galana ciyaalkooda la dagaalaa, soo ma aha? Marka tii bay u bandhigaysaa. Waana imra'atu daatu ciyaalin, ilmo u saaxiib ahaan ahay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: "Amaa maa dakarta, wixii aad sheegtay oo min hayratiki, masiirkaaga ah, xanaasaha, xanaasuhu daawo male sidiisaba. Fa innii adcu Allah, ilaah baan kuu tuugaa caza wajalla," buu yidhi. Kiniini iyo sharooba male, soo maaha? Hanaasaha sidiisa waa in Ilaahay laga baryo inuu kaa qaado, qoftan Ilaahay ka qaado subxaana wa tacaala caza wajalla, an yudhibahaa canki, inuu Ilaahay kaa bixiyo. Waa kow. Wa amaa maa dakarta, wixii aad sheegto min asin, da'da ah, Faqad asaabanii, aniga waxay asiibay, midladii asaabak, wixii ku asiibay. Amba ma yiri buu dhahay sal alla alay wasalam. Waanu isku fiican nahay. Wa amaa maa dakarti, wixii aad sheegtay alciyaal ah, fa inamaa ciyaaluki ciyaalii, ilmahayga waa ilmahaaga. Waa sida loo baahan yahay, laakiin hooyadaa raba, ciyaalka ma rabo, wax soconayaa ma aha. Uma intaa ka bacdi tazawaja, wuu guursaday rasuulu llahi sal alla alay wasalam min Ummi Salama, faاstajaaba Allah, ilahay baa ka ajiibay ducaa'aha, baryaheedii, wa akhlafahaa, wuxuu ugu bedelay Abi Salama khayran min, ka khayr badan min Abi Salama. Waayo Nebi Moxamed sal alla alay wasalam iyo Abi Salama wax la isku barbardhigi karaa markaa ma aha. Wa mundu dalika alyowm, maalintaa laga bilaabo, lam tabqa, maysan noqon, Hindu Almakhzuumiyatu umman, hooyo uma noqon, lisalama waxdahu keligii, wa inamaa hadat, waxay ahaatay noqotay umman, hooyo, lijamiici almu'miniin. Waay rasuulkaa guursaday sal alla alay wasalam, wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nadar Allah, ilahay ha iftiimiye wajha Ummi Salama, Ummi Salama wejigeeda, fi ljannati, jannada Allah ku dhex ifiyo. Wa radya canha, ilahay ha ka raadi noqdo xaggeeda, wa ardaahaa, ilaahayna ha raaligeliyo. Qisadii Umu Salame macaanayd baan meesha oga baxaynaa. Beritole haddii Ilahay idmo waxaanu geli doonaa saxaabigii ku xigay, Hamaam ibnu Uthaal, balse meesha aynoo joogto. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.